Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjabinayay 73 arday oo kala bartay qiraa'atu musawara iyo qaacida nuuraaniya, kuwaasi oo iskugu jiray dad waaweyn iyo dad yaryar. Ayaa waxay maanta ardaydani maanta ka aflaxeen markiska Baytul Macmuur ee magaalada Boorama, oo ah markiska keliya ee haweenku leeyihiin. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee markiiskaasi, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda maanta qalinjabinaysa. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha markiiskaasi, Maamo Siraad Mawliid, iyadoona faahfaahin ka bixisay duruusta kala duwan ee lagu bixiyo markiiskaasi.
Markaskan markaasi waxaa dhigta, waxaa ku dhignaa oo awalan aan ka dhiganay manhajkeena ka koobaad ardaygu inuu waxna qoro waxna akhriyo si uu waxbarashadiisu wadi karo. Alqiraa'a walkitaaba waa manhajka halka koobaad in ardayda barnay, waana waxyaabaha ay maanta ku qaateen markaa shahaadada ay ardayda ku qaateen. Marka waxaa ku xiga qofku markuu wax qoro wax akhriyo, waxaa ku xiga inuu barto taxfiid alqur'aan wa culuumihi, inuu qofku barto markaasi cilmigii qur'aankii iyo cilmigiisii uu barto. Haddii aan ka warramo ardayda markaa cadadka tirada dhigata waa ilaa iyo gelinka dambe. Ardayda gelinka dambe waxa weeyaan ardayda dhigataa waa ilaa shan galaas. Shan galaas ayaa dhigta. Waxay u kala qaybsan yihiin qayb taxfiid alqur'aan dhigata iyo qayb dhigata qiraa'atu musawara, qiraa'a iyo walkitaaba dhigata, oo qiraa'atu musawarada iyo qaacidatu nuuraaniya hadda ku qaatay qola ay qaateen shahaadooyinka maanta ku qaateen. Waxa kaloo dhigta qayb tasxiixul qur'aan ah. Saddexda qaybood ayuu kala qaybsan yahay: qiraa'a iyo walkitaabada qoladaas ah, iyo qolada maxaan ku dhahdaa qur'aanka xifdiga taxfiid qur'aanka dhigata, iyo qolo saddexaad oo dhigata tasxiixa ama sixidda qur'aanka biriwaayati Xafsa can Caasim, Xafsada markaa barata. Ardaydaasi cadadkoodu shantaa galaas isku geyn cadadkoodu shantaa galaas ay yihiin waxa weeyaan 174. Macallimiinta markaska dhigtaa waa ilaa lix macalin ayay ka kooban yihiin macallimiinta daraasaadkaa siisaa. Laba galaas waxaan nidhi waxa weeyaan higaada iyo qiraa'ada iyo inta badan dhigtaan. Qur-aanka inta badan juhdiga lama saaro, waxaa la baraa say wax u qori lahayen, wax u akhri lahayn. Laba galaas oo kusoo xiga oo arday maxaan ku dhahdaa kusoo xiga waxay u badan yihiin dhalinyar da'yara oo xilligii markaa loogu baahi badnaa jooga, laga bilaabo 16 jir ilaa iyo 30 jir ardayda udhaxaysa ah ee aad runtii u dadaal badan. Ardaydaasna waxay u joogaan taxfiid alqur'aan, inay qur'aanka xifdiyaan. Waa laba galaas oo ka mid ah ayaa waxay u joogaan taxfiid alqur'aan. Tiradoodu waxay ka kooban tahay ardaydaasi 58 arday oo ah dhalinyarta markaa da'da yar ee taxfiid alqur'aanka.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barta markiiska Baytul Macmuur, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay qaar ka mid ah duruustii ay ku barteen markiiskaasi.
Beytulmacmuur waxa weeye beyt aan isleeyahay maanta dadka Boorama jooga wuxuu u kordhiyey iftiin, wuxuu u kordhiyey kalaamka Ilaahay meel lagu barto, meel kalaamka Ilaahay lagu barto oo waxa weeyaan sida loo hagaajiyaa ay tahay sidii loogu talagalay in loo ilaaliyo kalaamka Ilaahay. Waa markas ciddii danaynaysa inay wax ka barataay aan huba inay ka aflaxayso. Waa markas lagu barto axkaam kastoo ka mida Islaamka.
Cashirkan lanoo dhigay ee qaraa'ada ah, qur-aankuna ku daba xigo, maasha Allah. Markaan soo galnay qaraa'ada ee nimidnay halkan, si loo akhriyo manu fahmaynin, mana garanaynin run ahaantii. Hadda markana loo dhigo amana loo yeedhiyo, afar iyo saddexba waanu isku xidhnaa oo waanu isku akhrinaa. Maasha Allah, waa badan ayaa noo baryey.
المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ.
رمضان يا شهر القرآن، فيك أكون حلاوة الإيمان، لا لا تنقضي، أنت من روحي دواء. رمضان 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 يا حبيب.
Allaha sadirka sare mudane, su'aasha xaggiisa haseegina e.
Sunnaha nabiga saxno badano, wixii suban buu sameeyaaye.
Makuu ku dhashay, Madiinuu ku dhintay, sala Allahu calayhi wasalam. Caruurtii toddoba, Ibraahim wa Qaasim iyo Cabdullaahi, Faaduma wa Saynab, Ruqiya wa Um Kaltuum.
ما حد الإظهار لغة واصطلاحا؟
وأما لغة فهو البيان، وأما اصطلاحا فهو إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo ardayda markiiska ah Beytu Macmuur oo ah ardayda ka qalin jabinaysa Qaacidatu Nuuraaniya. Qaacidatu Nuuraaniya qofkii aad iyo aad uga faa'iidaysta oo waqtigiisa in badan ku bixiya, hubaal waxaan hubaa inuu maxaa yeeday kalaamullah u dhib yaraan doono.
Maanta waa maalintan uu dasooba in badan qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay culimaudiinkii kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa ardayda maanta ka qalinjabisay ama dhammaysatay kitaabadii qiraa'ada, ardayda xifdiga wadda ee weli ku dhex jirta. Si gaara waxaan u hambalyanayaa waalidiinta waaweyn ee ku sabray hawshaasi. Qofka weyn dhibaatadiisa iyo hawsha haysata waan wada dareensannahay, haddana iyagoo hawshaa haya khayrkaasina ka faa'iideeyey, aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaa kaloon hambalyanayaa macallimiinta juhdiga geliyey faraha badan le. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, khayrkana Allah ka siiya insha Allahu tacaala.
Waxaa habboonuun Ilaahi subxaana wa tacaala waxa la in shakartum laaziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno nicmooyinka maanta aan haysanno si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu ziyaadiyo. Marka insha Allahu tacala waan u mahadnaqayaa gabdhaha markaska ka howlgala, walaalaha halkan fadhiya, hooyooyinka dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuudiinaas Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo khayr Allah iniga dhigo. Islaamkan maanta haasaan sheegnay waa lagu soo duulay. Waxaana rabaa dadkaa dhalinyarta ah in karkaarka la weydaariyo. Daawada qura haatee aan ku badbaadi karnaa waa inaan islaamkeenna qabsanno aynu ku dhegno. Waana masaladii Nabillahi Ibraahim uu carruurtiisa u dardaarmay: wawasaa biha Ibraahimu baniya wayacquub yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa antum muslimuun. Nabillahi Ibraahim carruurtiisii buu dardaarmay, Yacquubna carruurtiisii buu u dardaarmay: yaa bunaya in Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina bay yidhaahdeen ilaa inaad islaam tihiin mooyaane. Waa inaan masalada isku dardaaranaa oon carruurteenna ugu celcelinaa oynu u bedelnaa ficil aynu u bedelnaa. Waa masale aad iyo aad u muhiima. Masalada saddexaad aan dardaarmaya waxa weeye waxa la yidhaha alqanaaca. Qanaacada waxa la yidhaahdo waa wax aad muhiima, inaad ku qanacsan tahay qofkaad tahay, inaad tahay gabadh muslimada oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam qudwo u yahay. Waa inaad ku qanacsanaatid, waa inaad ku qanacsanaatid Qur'aanka, waa inaad ku qanacsanaatid akhlaaqda wanaagsan, waa inaad ku qanacsanaatid dhaqanka wanaagsan, waa inaad ku qanacsanaatid islaamka iyo diinta Ilaahay, waa inaad ku faantid. Faan marka afku kala hata maahe, ficil waa inuu muuqdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jebinaysa.